Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan meel walba aad joogtaan dunida daafeeda dacladeedu. Waxaan leenahay marka horeeta kusoo dhawaada YouTube-keena, channelkeena Amiir Caddi Official. Haddaad asxaabteena ka mid tahay, subscribe, like-ga waa xaggaaga. Haddaad nagu cusub tahayna sidoo kaleeto. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno qiso dhab ah oo dhacday, oo ku dhacday wiil iyo gabar oo isjeclaa muddo, jeceyl wada jili jiray. Adiga wax badan bay wada sheekeysan jireen, wax badan bay wada xiriiri jireen jecel. Dabadeedna waxaa soo gabagabowday xilligii wada sheekeysiga, wuxuu kusoo gabagabowday in ay isguursadaan. Waxay ka wada tashteen guurkoodii, qaabkay u qabanqaabin lahaayeen, doonistii iyo wixii, iyo waxaa laga rabaa reerkii inay macnaha labada family ay is arkaan. Gabadhuna waxay doonaysaa iyadan waxay xaqa ay u lahayd. Waxay ka hadashay gurigii loo dhigi lahaa siduu yahay, alaabteedii qaabkay tahay. Waxay usoo bandhigtay alaab qaali ah oo isagana tabartiisa aysan ahayn. Markaas wuxuu dhaha: "Walaalay, miya ahaa aniga adiga laba qafood oo waxaan nahay waqti dheer wada sheekeysanayay, jecel soo wada jilayay oo isjecel. Wax walbana waxaa ka weyn jeceylkeena. Waxaan waa adduunyo, berito lama aragti waa la helayaa. Wax walba jeceylkeena ka weyn ee waxa aan haysto igu qaado." Markaase waxay tiri: "Maya, anigu haddaa sidaas ii sameyneynin waa booday camal." Yarkii wuxuu sameeyo waayey, asxaabtiisii oo la tashtay, waa lala taliyey. Waayahayuu dhahay. Gabadhii wacay mar kaleeto, wuxuu dhahay: "Wax walbo aad ku qancaysid diyaar baan u ahay. Alaab noocaas ii dhig, alaab hebel, alaab qaali ah ayay ku xujaysay." Waayahay uu dhahay. Woo baxay, iskama waalin. Wuxuu tegey suuqa. Waxaa jirto meelaha qaar waxaa lagu kariyaa alaabaha qaaliga ah. Lacagtii uu rabay alaabta oo normalka inuu ugu soo gado buu wuxuu ku kareeyey alaab qaali ah. Gurigii uu kala kiciyey, waa la sharaxay, wixii dalbataa loo dhigay. Marka wuxuu u kareeyey bil. Bil kadibna, markay bishii dhammaatay oo arooska todobadii wixii dhammaatay, bil kadibna waxaa yimaaday shaqaalihii oo qaadi lahaa alaabta. Markay dhammaatay muddadii, shaqaalihii yaa imaaday oo gaari wata. Gurigii ayagoo jooga shaqaalihii yaa imaadayba. Guri waa la soo gala, haye, asiga yaa la salaamaha, aawa gurigii alaabta? Ah, waatan aa dhahay. Alaabtii waa la furfuray, waa la qaaday, gaariyaa la saartay, ilaan kiridii waaba dhamaataba. Markaasi waxay tiri: "Walaalo, maxaa waay sidaan?" Markaas wuxuu dhahay: "Walaalay, gacliso, anigu waan ku jeclaa, waxaan kuu soo bandhigay, waad igu diiday. Marka sidaa darteed inaad iga fakatan ma rabin, waan ku jeclaa, sidaa darteed aan u sameeyey, adna waad igu diiday tabarteeda inaad igu qaadato." Ilaan waxay samaysana male jaa bilna way isqabaan, iyadana horema isu soo guursan, asna horema isu soo guursan, way isku cusbaayeen. Marka haddii kala tagaan waxay noqonaysaa qof carmala. Marka danta waxay biday in ay seegeedii nolosha iskala sii wadato. Waxay kusoo gabagabowday laba joodar inay soo dhigtaan. Marka horena alaab macmal bay diidaneed. Waa qiso dhab ah oo dhacday. Waan idin soo wadaagi doonaa qaybta labaadna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaad ka daawan doontaan YouTube-keena Amiir Cadey Official. Waxaan idin leenahay, my friends, asxaabteena dhammaan, sidaa iyo nabadgelyo.